Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii xalay uu ku qaaday mid ka mid ah cunsuriyada dalkani Maraykanka. Ilhaan caawa waxay sheegtay qodobo waaweyn oo warbaahinta dalka Maraykanka si weyn u qabsaday. Waxyaalihii Ilhaan ay sheegtay waxaa ka mid ahaa halka uu kasoo bilowmay dagaalka u dhexeeya ayada iyo Donald J Trump. Waxay sidoo kale Ilhaan ay sheegtay ninkii xala soo weeraray haddii uusan ahayn ninkii security-ga ahaa ee ka qabtay, inay markaasi gacanteeda ay isaga dhicin lahayd oo ay feer iyo haraati markaasi ay doonaysay inay isaga dhiciso. Waxaase noqotay arrintii ugu yaabka badnayd markii Ilhaan Cumar caawa ay kasoo dhex qabatay boqolaal wariye ah oo ah kuwa ugu waaweyn ee dalkani Maraykanka wiil Soomaali ah, oo ay tiri: "Waxaan su-aasha siinayaa wiilkaas Soomaaliga ah inuu af Soomaali markaas igu weydiiyo," oo intuu af Soomaali ku weydiiyey ay af Soomaali ugu jawaabtay, oo Maraykankii iyo warbaahintii oo dhan ay la yaaban yihiin inay geesinimo intaa la eg ay gabadhaasi soo bandhigto. Bal caawa anaa war idin haye, soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 28-kii January 2026-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtihiin ama inaan horay subscribe u saaran channelka, subscribe saarta si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, channelkayga maalmihii hadda lasoo dhaafay culays baan ka dareemayaa. Reportyo aan la aqoon ay kooxaha cunsuriga ah channelkayga ay report garanayaan, waxyaalo badan baan ka dareemayaa. Marka fadlan like-ta saara videoga, subscribe gareeya, haddii aad share garayn kartaana muuqaalka share gareeya si reportkaas iyo culayskaas aan ka dareemayo uu uga baxo channelkeena. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nebigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aan bilaabo, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horreysay caawa ka hadashay weerarkii xalay uu kusoo qaaday ninka cunsuriga ah oo salingada sunta ah uu markaasi uu ku buufiyey. Hadalka Ilhaan ee caawa ee hadashay wuxuu ahaa hadal ay saxaafadda Maraykanka oo dhan ay markaasi ay sugayaan, waxaana bannaanka usoo istaagay dhammaan saxaafadda iyo warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka si bal qof walba uu ogaado waxa ay Ilhaan ku jawaabi doonto, maadaama xalay uu weeraray nin cunsuri ah. Marka waxay ahayd waraysi ay cid walbaba sugaysay, wuxuu ahaa hadal ay warbaahintoo dhan indhaha ku haysay. Waxaa la fiirinayay Ilhaan maxay oran doontaa, miyay caroon doontaa, ma sir bay sheegi doontaa, ma wixii lagu buufiyey bay sheegi doontaa, maxay Ilhaan sheegi doontaa? Waa topicgii ugu weynaa ee warbaahinta dalka Maraykanka ee caawa isha lagu hayay. Ilhaan su-aalihii la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa oo ay warbaahintu weydiisay: "Ilhaan, ma baqaysaa? Cabsi ma dareemaysaa maadaama xalay lagu weeraray?" Ayay ahayd su-aashii ugu horreysay oo xildhibaan Ilhaan Cumar ay uga jawaabtay boqolaalkii wariye ee caawa la hadashay. Ilhaan waxay ku jawaabtay inay bannaanka soo istaagto oo ay mar kale warbaahinta la hadasho oo ay hor taagan tahay ayaa waxay muujinaysaa, bay tiri, inaanan baqaynin.
Any fear after what happened to you last night at a town hall meeting?
Well, I think my presence here should tell you that the fear and intimidation doesn't work on me. And
Marka cabsigelin iyo handadaad dhankayga arrintaasu arrin ku shaqaynaysa ma ah, waxba la igama qaban karayo arrintaas, bay tiri. Intaas markii ay tiri ayaa wax alla wixii bannaanka dhoobnaa oo taageerayaasheedii ahaa ay hal mar sacab iyo qaylo ay jaanta isla heleen. Ilhaan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tiri: hadallada ka imaanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo kooxaha kale ee cunsuriga ah ee asaga taageersan waxay doonayaan inay inta xilka iga cayriyaan oo aan cararo.
Oo aan baqo ayay doonayaan, bay tiri, waana sababta ay hadallada foosha xun ay warbaahinta igu soo marinayaan. Laakiin waxaan u dirayaa oo message ah in cabsigelinta waxa ay isku diyaan iyo qaylada aysan ahayn mid aniga dhankayga wax ka bedelaysa, waxba iga bedelaysa arrintaasi, ayay tiri Ilhaan Cumar. Waxay sidoo kale Ilhaan Cumar ay caawa ay ka hadashay eedeymaha tirada badan oo kooxaha cunsuriga ah ay warbaahinta soo marsiinayaan muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, sida lacag 30 malyan ah ayay dhacday, sida walaalkeed bay guursatay, sida midkaan, sida midka, aflagaadooyinka noocaaya. Waxay tiri xaqiiqada unbaa shaqaysa, wixii la doono waa laygu eedeyn karaa, laakiin xaqiiqada un weeye waxa xaqiiqada noqonaya. Hadday xaqiiqo hayaanna, dabcan mar ay keeni lahaayeen. Waxay sidoo kale Ilhaan Cumar caawa ay ka hadashay oo ay weliba ku dheeraatay laba arrimood oo kala duwan. Marka ugu horeysa, in dil loogu hanjabayo oo ay tahay xildhibaanada keliya ee loogu doondoon badan yahay in markaasi la dilo, hadalkaasoo runtii hadal weyn markaasi noqonaya. Waxay sidoo kale ka hadashay arinta udhexaysa Trump iyo ayada goortii ay soo bilaabatay. Haddaynu bal dhanka Trump aynu ku hormarno, Ilhaan Cumar waxay caawa ay sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump maalinkii uu xilka uu yimaaday termkiisii hore, isagoo 2 asbuuc iyo meelaha jooga, inuu markaasi uu ku bilaabay aflagaada iyo cay, xilliga uu ku bilaabayana inay ahayd xildhibaan golaha deegaanka, xataa aysan Congress aysan ahayn. Marka labadii sano oo mandatekiisii hore waxaan ahaa, bay tiri, xildhibaan deegaanka ah, aflagaado iyo cay ayuuna igu bilaabay, xataa ayadoo dadka reer Maraykan aysan aqoon badan ii lahayn. Labadiisii sano oo dambe sidoo kalena anoo Congressa ayuu madaxweyne Donald J Trump i caayayey, waxaana si weyn la iigu hanjabayey, bay tiri, in markaasi la idilayo.
I became a freshman who nobody should have actually known I existed because I wielded no power, to having the most death threats of any member of Congress.
Asagoo marka sidaa dhibaato iigu haya ayaa laga adkaaday oo uu xilka uu ka degay oo Biden uu markaasi uu xilka la wareegay. Mar alla markii Biden uu xilka uu yimaaday, waxaayoo dhan meesha way ka baxeen, bay tiri. Waxaadna moodaa, bay tiri, inay asaga ay markaasi ay raaceen. Marka dambe uu dib usoo laabtayna, isla meeshii ayay ka bilaabatay, bay tiri, aflagaadada, cayda, nacaybka iyo weliba in la iigu hanjabayo in la idilayo.
He left office. Well, he was defeated. And Biden got elected. And for 4 years, it almost plummeted.
Waxay tiri waxaan ahay xildhibaanada keliya ee sida ugu tirada badan loogu soo hanjabo in la dilayo markii loo fiiriyo Kongareska dalka Maraykanka oo dhan, bay tiri. Ma arkaysaa? Taasoo markii dambena sababtay, bay tiri, in ilaa iyo lix askari oo kala duwan ay ola socdaan, bay tiri, xaaladayda daqiiqad daqiiqad, wax walba oo aan sameeyo iyo meel walba cagta dhigo inay markaasi ka warqabaan aniga iyo weliba qoyskayga, tiri.
To the point where I had to have six Capitol Police officers providing 24-hour detail to me and my family.
Marka Ilhaan caaw waxay sheegtay in Trump iyo kooxdiisu ay yihiin dadka haddii berri la dilo iyo haddii ay dhibaato soo gaarto cid lagala xisaabtamayo ayay si dadban markaasi u sheegtay. Waxay sheegtay in markii hore Trump joogana ay xaaladan ku sugnayd, markuu xilka ka tegayna ay xaaladaasi istaagtay, haddana markuu soo laabtay in sidaa oo kale ay markaasi ay dib u bilaabatay in dil loogu hanjabayo. Marka Ilhaan caawa waxay si toosa uga hadashay in xaaladeeda amni ay markaasi tahay mid runtii khatar ku jirta oo maalin walbaba loogu hanjabayo in la dilayo, iyo inay ciidamo aada u tiro badan oo ilaa iyo lix ka badan ay amnigeeda ilaalinayaan, weliba kuwa loo yaqaano Capitol Policeka, waa kuwa Washington DC ka shaqeeya oo Kongareska markaasi ilaaliya. Dabcan xagga markay tagto ayaa waxaa la daba dhigayaa ilaa iyo lix askari in ka badan si amnigeeda iyo xaaladeeda markaasi loola socdo. Ilhaan waxay sidoo kale ay ka hadashay ninkii xalay soo weeraray oo cunsuriga ahaa ee sunta ku buufiyey. Dabcan ilaa iyo hadda booliisku waxay ku maqan yihiin investigation la xiriira wixii lagu buufiyey maxay ahaayeen. Weli reportkaasi ma uusan soo laabanin. Dabcan lab baa loo diri doonaa, wuu soo laaban doonaa. Markii uu soo laabto ayaanu ka hadli doonaa. Laakiin waxay sheegtay ninkaas wixii ka caraysiiyey oo inuu igu soo duulo keenay ayaa waxay tahay, bay tiri, amarkii Trump ka soo baxay ee ahaa in Soomaalida la mataqaanaa deportation lagu sameeyo, waa midii temporary protection statuskii la oran jiray, ayaa markaa waxaa loo qabay, bay tiri, dad badan inoo Soomaali ah ama qof walba oo Soomaali ah in la tarxiili doono. Marka markii uu arkay, bay tiri, Inaysan saamayn ku yeelanin dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa degan, cara arrintaasi uu ka qaaday darteed ayuu aniga iisoo weeraray, bay tiri. Wuxuuna ii arkaabay tiri isaga iyo weliba dad badan inaan ahay qofka hortaagan in Soomaalida la xaabiyo ayaa lii arkaabay tiri.
And last night, the man that attacked me was specifically upset that Trump's order to deport Somalis was not yielding enough deportations of Somalis. So he wanted to come get the person he thought was protecting the Somalis.
Laakiin qodobkii ugu cajiibsanaa oo Ilhaan Cumar ay caawa ay ka hadashay, runtii aniguna aan meeshii aan fadhiyay ka istaagay, aan koofida bixiyeyba. Meel qabo waan taagnaa markaan dhegaysanayay, koofiba madaxa iigu jirtay, banaanka waa freezing, wallahi koofidii waan bixiyey. Hadal aanan runtii ka filaynin oo aan isleeyahay gabadhan waa gifted wey, gabadhan waa qof Ilaahi subxaana wa tacaala uu Soomaalida uu ka dhaliyey, qof very talented ah baa gifted ka la yidhahdaa. Qofka gifted ka la yidhahdo waa qofka awood rabbaani ah uu Ilaahay uu siiyey wey, ama skill ama xirfad rabbaani ah uu Ilaahay uu siiyey ayaa waxaa la yidhahdaa gifted. Marka waa gabar gifted ah wey. Markay afar saddex su-aalood ka jawaabtay, ayagoo la isku haysto oo warbaahimaha waaweyn ay isku garbinayaan inay su-aalo weydiiyaan, ayay tiri hal joojiyay tiri, aamus, hal su-aal baan ka jawaabaya. Su-aashaas aan ka jawaabayana wiilkaas wariyaha ah ee Soomaaliga ah ayaan siinaya. Saddex su-aalood oo ka horreysay bisay ka jawaabta. Afar su-aal bay, su-aashii afraad bay tiri hal su-aal baan rabaa inaan ka jawaabo, su-aal dambe kama jawaabayo, wiilkaasaan siinaya. Wiilkii bay siisay. Wiilka ay siisay waa Liibaan Show yarka la yidhaahdo ee wariyaha ee reer Minneapolis. Marka wuxuu damcay inuu af Ingiriisi ku weydiiyo.
So hopefully that answers your question. We'll take one more question. We'll take one more question from the Somali reporters here.
Ilhan, last night what happened was shock to us.
You're not going to ask in Somali?
Okay.
Markaasay tiri, Soomaaliga ma weydiinaysid? Come on, bay ku tiri. Inta weliba ku qosashay. Meeshii oo dhan waa la aamusa, qof walba wuu yaaba. Waxay noqotay arrin cid markaasi filaysay aysan jirinin, waayo dee dhowrka boqol ee milyan, 340-ka milyan ee caawa indhaha ku haysa Ilhaan waxay sheegi doonto, oo warbaahin walba, ma CNN ba ma Fox ba, macalaa kuwii cunsuriga ahaa ay dhooban yihiin meesha, oo intaasoo saxaafad ay dhooban tahay, ayay tiri af Soomaali iguma weydiinaysid iyo halkaas wiil oo wariyaha Soomaaliga ah, weliba Soomaaliga ah, ayaan siinayaa, bay tiri. Markaasuu wiilkii su-aashii wuxuu ku weydiiyey af Soomaali.
Xalay waxaa lagu dhacay arrin weerar lagugu soo qaaday. Anigu meesha ayaan fadhiyey. Ninkaasi feerka aad u sii leexisay. Marka dagaal maa baratay mase see ahayd adigoo dagaal?
Wuxuu yidhi Ilhaan ninkii cunsuriga ah xalay markii uu soo weeraray, dagaal baad feer baad la aaday. Marka Ilhaan waxaa la oran karayaa inay dagaal baratay. Markaasay inta qosashay bay oga jawaabtay, waxay ku tiri, Liibaan aniga waa i taqaanaa, wiilal baa ila dhashay, dagaalkana waa ku fiicana. Marka ninkaas xalay booliiska iga qabtay ma ahane, ilkaha rabin aan ka jabiyo, saasay u leedahay, wayna qoslaysaa.
Well, Liibaan, ani adi waa isnaqaana. And intii dad oo Soomaali i yaqaano and way og yihiin dagaalka inaan ku fiicanahay. And way og yihiin haddee gabdhaha Soomaalida oo wiilal walaalo la soo koro inay barteen sidii qof laiskaga dhiciyo. Marka waxaan leeyahay haddii uusan securitygayga ninkaas dhulka ula dhici lahayn, gacanteyda way gaari lahayd.
Dadka meesha jooga oo dhan waa dad ajaaniba, intaas oo warbaahin baa joogta, kulligood wax laga hadlaya ma yaqaanaan. Marka inay ku dhacdo inay luuqadeeda ku hadasho oo ay warbaahinta Maraykanka dhex marsiiso, wiil Soomaali ahna ay ku dhiirigeliso luuqadiisa inuu ku hadlo, waa geesinimo aanan weli ku arag siyaasi Soomaaliya. Aniga caawa wixii ka dambeeya waxay iigu qoran tahay dadka halyeeyada ah ee Soomaaliyeed ee sidoodaba taariikhda galay bay ku jirtaa gabadha. Soomaalidu qofkooda macnaha le bay lugaha qabataa. Gabadhaasu aniga arrinteeda caawan ka baxa. Adiga i daawanaya muuqaalka intaanan kusoo koobaya, ma aragtay qof Soomaali ah oo weliba baarlamaanka Maraykanka oo kale ku jira sida ugu dhiiran karaya inuu luuqadiisa iyo soomaalinimadiisa inuu ku faano oo aan ka baqayn, dhihi karaya Soomaali igu weydii, maxaa u baqaysaa? Ee Soomaaliga inta ka booda kuwa kale ajaaniibta ee gacan taaganaya yidhahda idinkama jawaabayo, wiilka Soomaaligan oga jawaabaya.
Waxay siinaysaa ixtiraam bay wiilkaas Soomaaligaa siisa. Inuu Soomaali yahay bay sheegtay. Luuqadiisii bay tiri ku hadal, luuqadiisii bay ugu jawaabtay. Su-aashaas marka ciddii u diraysay Soomaali bay ahayd, ayadoo nacaybkaad aragta la necab yahay, sidaa loo cayrsanayo, midabkeeda la diidan yahay, ayay waxay diiday inay luuqadeeda ka cararto iyo inay dadkeeda ka cararto iyo inay af Soomaali luuqadeeda ka cararto. Soomaalinimadu waxay macno leedahay qofka markuu asagu ku faano. Wallaahi caawa hadalkaas agteeda wuxuu ka qoran yahay hadal weyn. Bal adigay daawanaya, inoo sheeg agtaada muxuu ka qoran yahay. Fadlan muuqaalka idin soo gaaro, like saara, saaxiibtii asxaabadiin la wadaaga, channelka xoogaa culaysa iga haysta, hala share gareeyo, hala subscribe gareeyo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayna, dib isaga soo laaban. Waxaan idinka tagaysaa naadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.